Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil uu hogaaminayo Mahad Cambaashe una dhashay beesha Dhulbahanto oo isaga goostay ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Qabanqaabada soo dhoweyntooda oo la sheegay si weyn in looga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay tahay tillaabada sida deg deg ah ay u qaadayaan garaadada beesha Dhulbahante iyo isku dhaxyaha culus oo ka dhex jira saraakiisha hogaaminaysa dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo SC? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kooxa hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo kusii jeeday aagga buuraha Galgale ee gobolka Bari oo kasoo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Haddaba Xasan Cali Nuur Shuute oo xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaashan iyo howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, tillaabada ay sheegtay dowladdu in la qaadayo, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qaybka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Inu ku bilowna saraakiil uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasi oo ciidamada Somaliland caan ka dhex ahaa muddooyinkii ugu dambeeyana lagu xasuustay dagaaladii uu la galay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan fariimaha hore ee dagaalka, ayaa markaana xog xasaasi halnay waxa ay tilmaamaysaa inuu isaga goostay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa jeedihii ay waardiyeynayeen, asagoo sheegay sargaalkan inuu dib ugu laaban doono deedka deegaankiisa, islamarkaana uu kasoo horjeeda xasuuqa ka dhacaya gebi ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay dagaaladii halkaasi ka dhacay laga dareemayo. Mahad Cambaashe oo lafdhabar muhiim u ah saraakiisha dagaalka ku jirtay ee Muuse Biixi Cabdi uu ku aaminay markaana howlgallada ka socda guud ahaanba bariga Laasacaanood iyo deegaanada kale, ayaana markaan dhabarka ka jabinaya tillaabooyinka ciidanka SNMta ay qaadayaan. Waxa uuna sheegay xilligan inuu doonayo dadka deegaankiisa inuu la safta, garabna uu siiyo. Muddo ka badan 9 bilood oo dagaalkan u socday, sargaalkan waxaa la sheegay in muddo laba jeer uu isku dayey baxsashadiisa, islamarkaana uu isku dhiibo ciidamada garaadada beesha Dhulbahanta ee ku sugan gudaha Laascaanood iyo deegaanada kaleba, balse waxaa la sheegay baxsadkiisa inuu ku fashilmay, islamarkaana Somaliland ay kala wareegtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo dheeraada uu horeba ugu dagaalami jiray. Balse tan iyo markii awoodiisa darajada iyo ciidanimoba hoos loo dhigay, Somaliland waxa ay ilaalo gaara saartay Mahad Cambaashe iyo sidoo kale kooxda la shaqaynaysay, waxayna intaasi ka cabsanayeen in uu ku biiro dhinacyada hubaysan ee SSC Khaatumo, maadaama Somaliland dagaal ay kaga saarayaan guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay xilligan kula jiraan. Tillaabada uu qaaday Mahad Cambaashe ayaa ah mid si weyna kaga nixiday Muuse Biixi iyo dhinacyada kale ee markaana dagaalka kula jira SSC Khaatumo, waxaana la sheegay go'aankan inay ka dambeeyeen kadib markii saraakiil iyo xubno sarsare oo siyaasiyiina beeshaasi u dhashay ay la xiriireen kana dalbadeen dadka deegaankiisa in sumcad xumo uusan usoo jeedin dagaalka ay kula jiraan, Muuse Biixina uu xilligaana ka baxo, haddii ay doonayo markaan asagana in cafis loo fidiyo, uu dadkiisa garab siiyo sidii dagaalka meeshan looga saari lahaa. Sargaalkan oo si weyn ugu takhasusay xeeladaha dagaalka, sidoo kalena haya xogo iyo macluumaad badan oo ku saabsan dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan bariga Laascaanood, kuwii lagu qabsaday Gooja Cadde iyo deegaano kale oo muhiima, ayaa markaana haddii ay gacanta ku dhigaan SSC Khaatumo waxay heli doonaan awoodooda ugu sarreysa ee dagaalka ay kula jiraan Somaliland, waana tillaabo sahli karta in si fudud ciidamada Somaliland xitaa looga saaro aagga magaalada Og iyo saldhigyada kale ay ku sugnaayeen. Tillaabada uu qaaday Mahad Cambaashe iyo go'aanka uu kaga baxaya Somaliland waxay sidoo kale ku soo aadayaan xilli dhowr toddobaad ka hor ay ahayd kadib markii ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo isku rasaaseyn xoogan ay ku dhex martay aagga deegaan lagu magacaabo Buqdharkayn, kaasi oo ku yaala gobolka Sool, waxaana Somaliland ay wajahaysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya markaan dhanka siyaasiyiinta iyo xubnaha firfircoon ee u dhashay markaasi deegaanada beesha Dhulbahante ay degto. Waxaana xubnahan oo qaarkood ku sugan magaalada Hargeysa ay bilaabeen in Muuse Biixi ay kala hadlaan dagaalkan in la joojiyo, waana sababta keentay markaan hogaamiyaha Somaliland inuu sameeyo isbedelo kala duwan oo dhanka maamulka la xiriira, maadaama walwal iyo cabsi xoogan uu ka qabo in saameyn weyn arrintan ay ku yeelan doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan dagaalka Somaliland looga adkaan karo haddii markaan saraakiisha ay goostaan. Xubno aad u fara badan oo u dhashay beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaana intooda badan waxay isaga baxeen Somaliland, kuwaasi oo ugu horreeyay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo xilli horeba isagu go'aansaday in dagaalka uu ka baxo. Shakhsiyaadka kale ayaana garaadada Dhulbahanta waxay ugu baaqeen in ay ku daydaan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, kaasi uu ahaya mid ka mid a mas-uuliyadaha ugu waaweyn Somaliland, uuna go'aansaday inuu iska casila xilkaasi, dadka deegaankiisana uu matalo, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay wajaheen Tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo isku hor fadhiyaan ayaana sii xoogaysanaya. Baxsashada Mahad Cambaashe iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal inuu gacanta u geliya Cabdulqaadir Firdhiye waxay sidoo kale dadka qaar oo aragtiyo kala duwan arrintan ka dhiibtay ay ku tilmaameen inay halis weyn ku tahay Somaliland, xilligana dhibaato weyn ay kala kulmi karaan haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan looga hortegin. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto xaqiiqa rasmi ah oo ku aadan Mahad Cambaashe in uu isdhiibay ilaa iyo hadda, balse xogahana soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan sargaalkan inuu ku sugan yahay xilliganba ah ka baxsan ciidamada Somaliland difaacooda, isagoo doonaya inuu gacanta u gala markaasi SSC Khaatumo, gebi ahaana uu isaga tago furintii Somaliland uu kaga difaacaya dagaalka, maadaama xaaladdu markaan ay gaartay meeshii ugu halista badneyd. Waxayna dadka qaar sheegeen inuu wajihi doono khataro badan haddii xilligan dagaalka uusan isaga bixin, sidoo kalena dadka deegaankiisa uusan ku garabsin dagaalka ay kula jiraan Somalilanta Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Dhanka kale, saraakiisha qaar ka tirsan Somaliland ayaa loogu baaqay in ay markaasi feeljignaan dheeriya muujiyaan, maadaama dhanka SSC Khaatumo duulaan iyo weeraro toosa ay kaga imaan karaan. Sida xoguha ay tilmaamayaanna, waxaa la sheegay Somaliland in ay ka digtoon tahay in lagala goosto gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo iyo markaasi saanad kale oo ay ku dagaalami karaan SSC Khaatumo, haddii gacanta loo geliyana dhibaato weyn ay ka wajihi doonaan. Markaana haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa u fadhiisatay garmaqalka 10 ruux oo ku eedeysanaa markaasi ka mid noqoshada kooxaha Shabaab iyo Daacish, waxaana xubnahani lagu maxkamadeeyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Raggan maxkamadda lasoo taagay oo ahaa dhalinyaro ayaa la sheegay xilligan in la qabtay in ay kusii jeedaan aagga buuraha Galgala ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, si ay kaga mid noqdaan dagaalamayaasha Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana buurahaasi ka dagaalamayay muddooyinkii dambe. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku soo eedeysa dhalinyaradan maxkamadda la horgeeyey in ay tababare horay u qaateen, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inay kasoo dagaalameen deegaano ay ka mid yihiin Ceel la Helay iyo sidoo kale Sina Dhaqo. Baaraha kiiskan oo maxkamadda u sharaxay ayaa waxa uu shaaciyey in baaris dheer kadib ay sameeyeen in ay ku ogaadeen in toddoba ka mid a eedeysanayaashan ay u socdeen buuraha Galgala ee gobolka Bari si halkaasi ay kaga dagaalamaan, islamarkaana ugu biraan Shabaab iyo kooxaha kale ee halkaasi ku sugan sanadkan 2023-da. Raggan maxkamadda la soo taagay ayuu sheegay baaraha kiiskan ina loo soo qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayagoo kusii jeeday dhinaca Puntland. Waxa uuna sheegay sidoo kale mas-uulkan ka tirsan maxkamadda in ay qiran yihiin in Shabaab ay ka tirsanaayeen kuna sii jeedaan Galgala. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen markan, maadaama ay khatar ku ahaayeen amniga guud ee dalka. Qareenka difaacaya eedeysanayaashan ayaa qaarkood waxa ay maxkamadda u sheegeen in ay markaasi ayagu doonayaan in maxkamaddu ay ka laabato go'aankan, isla markaana dadkan ay yihiin kuwo dhallinyaro u badan, maskaxdoodana xilli horeba la qalday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabangabaysa dhegeysiga dacwaddan, waxa ayna sheegtay inay dib u soo saari doonto go'aanka iyo xukunka dadkan loo haysto ka tirsanaanshaha kooxaha Shabaab iyo Daacish. Si kastaba ha ahaatee, tillaabada maxkamaddu ay qaaday waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladdu ay waddo qorshe ay kula dagaalamayso kooxaha doonaya Shabaab inay ku biiraan. Dhowaana maxkamaddu xukunno kala duwan ay ka riday shakhsiyaad dembiyadan oo kale lagu soo eedanayay. Inta badan maxkamadda ayaana go'aamadeeda ka laaban dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya, oo dhowaanba ka hadlay go'aanka iyo arrimaha maxkamadda, ayaana sheegay in cid walba dembiga ay gasho lagu ciqaabi doono, dowladduna xilligan dagaalka ay kula jirta Shabaab ay kaalin muhiima maxkamaddu ka qaadan doonto. Waxa uu sheegay xubno sarsare oo isugu jira nabadoonno, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo Shabaab la macaamiili jiray in gacanta lagu dhigay, gebi ahaantoodna maxkamaddu ay go'aano kala duwan ka gaartay. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya go'aanada adag ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo saaraysa ee ku aadan markan shakhsiyaadka dembiyada kala duwan lagu soo eedeynayo iyo ka tirsanaasha Al-Shabaab. Dowladda ayaana wax weyn ka bedeshay xeer laalintan iyo sidoo kale qaabkii hore ay ugu shaqayn jireen Inta badan shakhsiyaadkan ayaana laga cabsanayaa in lagu rido xukun dil toogasha ah, maadaama ay qaadeen tillaabooyin halis ku ah dalka, sidoo kalena amniga dalka ay qalqalgeliyeen, ayaa sidoo kale lagu yiri qaar ka mid a nuqulka ka soo baxay maxkamadda. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Mahadsanidin.